Loo joojinaa qaabkii loo xaqooda loo kala soori lahaa.
Fiiri, waxaa kuu sheega in adeero hal mar adaada aan wax ku dhamay. Fiiri niyow, waxyaabo badan ah meeshaan aan isla yaacinayna.
Maahiro. Maahiro, ani aad haddaa ma wada hadalnay, war meel mislama dhignay.
Maxaa
Wixii qaldan iyo wixii saxsan misla wada hadalnay. Horta abo, horta aan warka kala helno. Haddaa inaan qol iskugu imaano, wixii qaldan iyo wixii saxan meel misla dhignay.
Ayay waxaa diiday in gabadheena xoog lagu guursadaa iyo ii diiday Maxaa isla meel dhiganay?
Horta abo, horta i dhegeysi, horta i dhegeysi. Maya, horta i dhegeysi, waxaan kuu sheega abow. Ani horta reer Jimcaale ma aha, ani qabiil igama ahan. Ani hooyaday labaad waay Bishaaro.
Ee aniga aniga qabiil igama aha.
Haddaan i aqoonin.
Ii wareysata ma abtirsama ay dhahday.
Ma aha. Horta Isfahano, aa isfahano, horta aa isfahano. Horta maanta dhow ku dhegeysanay, dhegeyso. Bishaaro an hooyaday labaad waaye. Ani hadday qaldan tahay, way qaldan tahay, waa dhahaa, waayo waa ceshanaya, gabadheed baa ahay. Caashana hadday qaldan tahay, waa ceshanaynaa. Leele in la dhibaateena aniga raali kama wadanihin. Leele waa nala dhalata, walaasheena waaye, ma fahmaysaa? Hooyo waaye, anigana hooya ahay. Wax kasta waa dareemi karaa, laakiin waxaan diidanahay wax kasta uusan jirin oo been ah oo masuq maasuq ah in TikTok la dhex keeno maamooyin oo waayeele ah oo 90 jiro ah.
Beemaha noo sheeg. Abbaay, waa kaa aamusaynaa, beemaha noo sheeg.
Maya, horta Maya, waa ku dhagaystay, dhagayso aboo, adkeyso. Maamooyin oo waayeele ah oo 80 jir iyo 60 jir ah in TikTok dhex keeno oo maanta dhan la falanqay oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo qol inay maam Bishaare idoo sokor iyo dhiikar qabto in TikTok lasoo dhex saaro oo 12 su'aal aan islahayn la weydiiyo ee isdhex qaado. Aniga horta waxaan raali ka nahna ma ahan, mana dhegaysanayno wararkaas, ma fahmaysaa? Bishaaro family bay ka dhalatay oo reer Ugaas la dhaho, reer Ugaaskeeda iyo Murusadoo dhan aa qabsan karo.
Leylana family ka dhalatay Xasan Barre reer Ciise la dhaho.
Bishaaro hadday qaldanta, Caasho hadday qaldanta, Murusadaa qabsan karo.
Fiiri, Leylana reer Leylana Reer bay arag, Leylana reer bay ka dhalatay oo reer Ciise la dhaho.
Reere Leela reer maba naga aha.
Yes.
Reerkaa sheegaysa maxay tahay? Leela aniga reer mee naga tahay?
No adeeg ku taala Hooyo, hooyo waa naas. Leyla reeray ka dhalatay.
No, no, Leela aniga ma reeray naga tahay?
Waa laba naagoo shan caleemooda Mursado kalaa.
Maya, adiga su-aasha afkaaga fiiri, afkaaga hasiyo.
Ha, Leylay ka dhalatay.
Leela aniga ma reeray naga tahay?
Hadda walaal Haddaa dhahda fiiri, Bishaara reeray ka dhalatay haddaa dhahdid, hadda Leylana wicil ma ahana, waa naag shan caleemood oo irdhaha Xasan Barraa reer Ciisa, walaal ma aha Mursade.
Okay, haddaad dacwad qabtiin, haddaad dacwad qabtiin, aan barefad aan wax ku xalino.
Akhbar.
Maxaa TikToka aa xaquuqda aa ka raadsanaysiin? Maxay tahay marka sheekada? Maan barefad aa aadno.
Ka raadinooyo yaa TikTok ku ka raadinooyo?
Okay, joojiyahe qolalka aa koraysiin, joojiya. Anigan reer Ligon, abta mii maqlaysaa?
Maantoo dhan aakhira maa la jooga in adeer yaa lagu abtirsadaa?
Abta mii maqlaysaa? Please, qof murursadaha oo qol saaran oo ka hadlaya oo afaarahan ka hadla, abtiyaa la arkin, please. Arrintan hoosaa loo xaliyo.
Ayay kutubay, hal talaan ku siinaa.
Horta gabadhan gabadhan Waraa Leo Leo
Wax public maya ukaa shuushu ukaay. Shuushu shuushu ukaay.
Gabadha waa habaryarteed laxmiya.
Maahir ha hadlo, hadalkan ha dhamaysto daa
Dhageesta, gabadha waa habaryarteed laxmiya horta waxaana
Shuushu carabta ukaay.
Daa habritan ha ahaato, habritan ilaa baraha bulshada keenta gabadha.
loogu
Waryaa rabbil caalamiin Leo runaa laisu sheegay mise beenaa la rabaa?
Shuushu maya abay ukaay, gabadha runta anaa u sheegay. Anaa gabadha runta u sheegay ukaay. Abaay kutubay, meeshan wixii public yimaado waa laga hadlayaa. Yaan laga hadlin, yaan la sheegin, adna saan waa ku xanuunsane. Waa la falanqaynaa, weliba qol walbaa lagu falanqaynaa. Hadday wax public yimaadaan waxba kama qaban kartid. Ha isku wareerinin, dhegayso, hoos u teg, dhegayso. Mid baa caynaya, mid baa ammaanaya.
Wallahi Ka maqnaaw TikTok dhan ka maqnaa wallahi ayay walaalnima kula hadlaan, fahamtay?
Haa, Publigaa la joogaa, wixii public yimid public bay
Iska maqnaaw arrintaan.
Horta qolka Lii yaa ku caayay?
yimaadeen, waxba kama qaban kartid.
Qolka Lii maba lagu cayn kara. Maxaa maamada loo caynaya? Caay maba astaashay, ma la caynayo.
Cidna wax ma caynin, laakiin may gabadhaan asxaan u samaynaa.
Laakiin in la yaa caayay war Lii qofka qolkaa ku caayay lama caynayo de, maxaa loo caynayaa? Caay maba taalaba.
May gabadhaan asxaan u samaynaa, hoos u
Just wixii dhacaw baa laga hadlayaa.
Caayo male.
tago, iska dhegayso. Yaan la falanqayn male, waa la falanqaynaa.
Ma la caynayo.
Weliba qolkan maane, qolal kale laga falanqaynaa.
Leo fiiri.
Waxba kama qaban kartid abaayo, faraha ka qaad.
Leo Xalay xalay wiilaa hadlay. Leo fiiri.
Fiiri TikToka haddii fiiri TikTokan wax haddii warka la keeno oo wararka laisku googoosto, xalkii TikTok ka imaan kara ma ii sheegi kartid?
Leo baa joogtaa.
Marka xal aan hoos ka imaanin TikTok ma ka imaan
Fiiri, adiga adiga xal dhib
Soomaalida arag yaa ilaahay yaqaan. Hal mar, hal mar fahdow, hal mar fahdow, hal mar. Soomaalidu waa hore garta geedaha hoostiisay ku goyn jirtay. Geedihii hoostiisaa meeshaa noo naqday, ummadda isugu timaadaa. Maanta maamadaanaa taale, berri qof kala micnaha. Ilaa hadda fiiri, ani anoo hadlaayo liigooniyow, gar ilaahay taqaanaa, maan Bishaaran ku xadgudbay oona Flagaadi.
May. May, ma Bashaaro kuma xadgudbin.
Maama Caashaan Caashaan ku xadgudbay.
Maama Caasho kuma xadgudbin, taas anaa markhaati ka ah, kumana xadgudbin.
Haa. Arag fiiri, waxaa kuu sheegaa bahashaan meeqay socotay oo reer Aadan ay aamusnaayeen, aysan hadlin.
Ah.
Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa wiilashaas xalaa hadda hadlay? Arrintan wiig ma soo socotay?
Wiilasha kontonto balalada adi.
Yah.
Kontonto balalada wiilasha.
Haa haa, shaluu keeno walaalkeedu shala keena.
Dartigaa sheegaysa maxaa waa ninka keenay? Ninka keenay waa aniga nin, maxaa kaa qaldan?
Okay, haddaa keentay niyahow arrintan, aniga horta waa aad baan usii xuuraansan doonaa. Abtiyaalaan horta wacayaa, waxaan wacayaa dadka kaloo banaanka ahay. Waxay bahashaan kusoo biyo shuba doonta haddii la kala hari waayo oo loosu tanaasuli waayo, in qof walbo si xaqa loo ogaado. Gabadha horta kiiskeedu meel buu marayaayo, hay'adaaba ku shaqo lahoo la wareegayo, dad baa wado, safaaradii la geeyo, ay horta kiiska u socdaa.
Guulna waa u rajaynaynaa inay kiiskaas ay ku guulaysato.
Guula u rajaynayna Annaga gabadhaas inay wax hesho kamaba soo
Laakiin maamooyinkan iyo arrimahan kale iyo waxa lagu haysto
Nimay waxaa kuu sheegaa, ne waxaa kuu sheegaa, gabadhan ilmaa ka maqan, iyada iyo Saadiq inay wax isugu dambeeyaan, inay isugu dambeynin Rabbi baa og. Fiiri horta, annaga ma ogin, laakiin annaga waxaa diidannahay gabadhi inta la dulmiyey lama dulmin in la dhaho. Bahashaan dhan waxay Liyo ay ku roonayd in gabadha cimaamad inta la saara la dhaho hooyooyinkaabaa nahaye, wixii xumaanoo naga dhacay waa naga dhacay, abtiyaashaabaa nahay, raalli noqo. No qofka moogtahay gobonimada laguu sheegaa waa qofta inuu qaladkiisa qaato. Waa ku qaldanay.
Aad iyo aad.
Maahirow, fiiri, fiiri horta, dhegeyso Maahirow, dadkiina tubaraac ee sameynaa inaadeen fiiri hadda waxaa tuhun waxaa la dhalinayaa, fiiri, dhegeyso.
Lagu Tubaraaca, fiiri, waa lagu tubaraaca baashaan social media lahaa dad badan aad ku
Oo adi fiiri, haddaa cimaamada aan saarayna Leelo public ina imaana maa dhehayna Leelo gabadheena waa ka qaldana, cimaamadaa saarayna public maa la imaanayna marka?
Fiiri, public ka arag, public ka bilaabane maam Bishaar.
Sawirka aabbaha dhinta ma haysaa adiga?
Waxaas umaliini koodhe dhaqan haddaa idinku leedihiin ininka nii taalaa koodhe dhaqan
Qofaa dhahay sawirka aabbaha dhinta ma haysaa? Sawir
Marka adiga marka ayay su-aalaan ku weydiinayaa, ma dhaqan waxaa u leedahay halkaa inta soo fadhiisata gabar yar aad habrir u tahay inaad la tirsato oo la gogosato, mase saa dhaqankiina ah?
xumo adiga
Gabadha waa ilma habreed, gabadha habreer uma waa ilma habreed.
Maya, hadda waa qalad bal.
Aniga habaryar umii Walaashee waaye Suusu abaayo.
Ba hadday walaasha tahay marka adiga abaay fiiri, adiga adiga fiiri adiga waxaa xeerinaysa fiiri abaay.
Walaashee ani xaq inay hesho waa rabaa, maya walaashee inay xaq hesho waa rabaa.
Okay. Ayay hal mar dhegeyso Qurux badan, hal mar dhegeyso.
Walaashee inay xaq hesho waa rabaa.
Adiga waxaad xeerinaysa waa ku fahmay, arrintii dabaday goosatay waa waalidka meelaa kaga laabatay mataqaani, saxa waa kugu raacsanaa.
Ay.
In waalidka ceebihiisa waa kugu astur.
Sax waa, hilib jirka ay xanuunsan Suusu, wallaahi bilaa saddex habeen iyo saddex maalin ma seexanin abaayo.
Laakiin qalbi meeshaan qaladka waxa geysta waalidiinta. Markii la wacaa habaryartii ugu horreysay waxay dhihi tiraa gabadha magaceeda waa kaasaa, baasaboorkeeda anaa keenaya, wixii qaladoo dhacana dib aan ka saxayaa, caruurteedina waa la siinaa, waana la soo celina. Hadalku intaasuu ku xirnaan lahaa, laakiin way inkirtay. Habaryartii kale oo wiilkeeda ku darsatana intii maysan asturinin waa soo fadhiisatay. Abbaay, waxaan la qarin karaynin, islaantaas waa la yaqaanaa, waxay imaan jirtay, maxaa la dhahay to shirkadii maxay ahayd, war shirkadii Sacad ku lahaayeen diyaaradda xaaflaha ii sheega, Daale Airline dabaqii kasoo horjeedkiisii.
Daalo daalo.
Ay baasaboorro keeni jirta qalbi Xirsi Salawaad, masaajidka seven six, maxaa dhahay, Seven Street sigiska Sheekh Umar dhabarkiisa dambe hotel ku yaala, Xirsi Salawaad, wiila dhocayro ree ayaala oo dhintay oo mukhallasiinta dhan isugu imaan jirtay, baasaboorrada keeni jirta xabiibi.
Ushe laba erayaa dhahaa.
Meeshaan ma yaalaan.
Laba erayaa dhahaa, moogtahay horta.
Meeshaan ma yaala, dadaa yaqaana dadka.
Ayeeyo yaa.
Sug sug sug, Suusu waa ugu jawaaba. Ay, aboobo Mustafka ama wiilkaan Suusu waa ugu jawaaba hadalka. Suusu horta habaryar qalad ma gashay? Haa, qalad way gashay. Aniga garab kuma siineyno, mindida way nagu tagtay, waa ogolnahay. Gabadheena waa la dhibaateeyey, waa ogolnahay. Wax walba waa ogolnahay. Gabadheena inaan wax u qabanana diyaara u nahnay, qof raali iskaga ahna ma jirto. Laakiin wax dhibaayo
Markaas qolka lii lii wiila ee duutaa soo maahan, inta timaado qolka lii oo soo hor fadhiisata ha tiraahdo wax allaali iyo waxaan qarad ilmaha yarka u geystay raaligelinna waa ka bixinaa, halkii shalay aan qasana maantaan saxayaa, baasaboorkii liyo Soomaali horteeda waa kasaanaa ku dhiibaya, magaceedu saddex waa sidaa sharcigu baasaboorkaas ku leedahay.
Social media dambe maba laga hadlaayaba. Suusu social media dambe ba laga hadlaaya.
Abaayo, wallahi aniga fiiri abaayo. Fiiri, ayeeyo, ayeeyo, qalbi.
Hadday ka hadlaan ayagaa raali iskaga ah in la falanqeeyo.
Hal mar maqal, hal mar maqal. Dadku markay dhegaystaan qaladkii hore oo la garanay in laga soo laabtay, gabadhii ilmaheedii la siinayo, ayadii ilmaheedii la isla soo wadayo, hadalkuba halkaasoo ku damayaa. Nii iyo ummadda markhaati ay ka noqonaysaa. Haddii warkeena social media imaada, maantana social media ku xirmay. Aniga hadda gabadhaa ma aqaano, ma fahmaysaa? Ma arkinin ayada shakhsiyadeeda, bal laakiin familiga xoogaa hadda haa waan aqaanaa. Marka waxaan diidaya inaan uga hadla inaan soo ogaadaan qofka yihiin, laakiin qalbi waaridaa la tahay eede, waaridaa la tahay eede, waaridaa la tahay eede. Soomaalida hadday maamooyinku inta soo fadhiistaan ee dhahaan annaga qaladkeena waa qaadanay, waalidaana waa qaldanay, bini'aadamku waa qaldamaa, macsuum qof ama jiro, ina laa musaamixa kariim, gabadhayda hay cafiso, anna waa cafiyey, sharcigeeda waa kaasaa, baasaboor waddankaasa ku haysataa, intaasa iiga soo dhamaata hadday tiraa, wallaahi Soomaali hadalka waa xiraayeen. Qalbi mii foga maqash hadalkayga.
Ayeeyaabaa garta goyn jiray, waa mahadsan tahay.
Mana jirto qof Mana jirto qof xumaan raba, mana jirto qof ehel isku diraaya, mana jiro qof ehel xumaantadooda raadinaya.
Fiiri. Waa mahadsan tahay. Horta
Sax waaye Dhegeyso abaay, taas
Annagana dhaawacay nagu taa laftirkeena.
Ayeeyo, hal mar abaayo, horta waa ku
horta lama diidano. Leelo in wax loo qabto lama diidano, leelo in wax la siin lama diidano, laakiin habaryarteeda ma iska xiyaado.
Ayaa ayeeyo, Leylo cid wax u qabanaysa male. Fiiri, Leylo cid wax u qabanaysa male. Leylo waxaa wax loo qaban lahaa markay Madiino joogtay, gurigaas joogtay. Hadda arrintii soo dhaaftay.
Adiga markay Leelo Madiine ee ku dhibaateysneed, adiga intee jirtay?
Hal mar abaayo, Sug walaalay, khayr Muudgal horta, muudgal.
Adiga intee jirtay? Adiga intee jirtay?
Muudgal walaalay.
Walaala fiiri, personal attack aa wataa.
Horta walaala muudgal.
Muudka ka gal.
Walaala muudgal.
Wiilka ha hadle macaanta, ceeb waaye, ha hadle wiilka, muudka ka gala baay.
Muudgal walaalay, maanta dhan inaa khayrisid maaha. Fiiri ligooniyow.
Muud ha galgala baay, wiil waaye.
Baraadarow. Baraadarow, horta fiiri, reer Xamar waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Mursada booq damqanaysa in laga dhiga ma ahan. Kiis walboo Soomaali imaado.
Brother, dadaa
Maahirow, annaga saaxibta Mursana caydu aad bay noo dhibaysaa. Almina noo qafiifi ma faham noo maya noo qafiifi.
Fiiri horta, fiiri adeerow.
Abtiliyo, Abtiliyo, mi maqlaysaa? Abtiliyo, mi maqlaysaa?
Cayda noo qafiifi.
Maanta Leela ninkaan anaa ugu dhow. Shanta caleemood qabiilka iga jooji. Leela maanta ninkaan anaa ugu dhow.
Waa ogahay.
Oo habrirtay macaan dhashay.
Hooyo laguma
No, qabiil aad xagga iga dhig niyo. Aniga qabiil, aniga qabiil kuma doodoy, ma ogtahay niyo? Qof lasoo diraa tahay.
Gal ha hadle.
Qof lasoo dira baa tahay aniga.
Leyla ina adeeray Fiiri Leyla, haddii maanta la dilo arag
Dhaqamada igala korta.
Abti mudga.
Hal mar, hal mar daada. Leyla haddii maanta la dilana anaa dhiiggeeda u fadhiisanaayo. Hadday wax dishana anaa layga soo doonaa. Aakhire lama joogo, hooyo laguma abtirsado. Walaal fiiri, Leyla waa naag shan caleemooda, waa naag irdhaa, waa naag Xasan Barraa, waa naag reer Ciisaa. Aamin, hooyo hooyo meeshaa doonta la aad walaal.
Iikaadi, reer Ciisihii Balcad meesha la yidhaahdo Jallasa ka dagaalamay miya?
Maahan, maahan. Ha, sug, sug walaal, sug, khayr Allah ku siiya. Fiiri, aamin. Micnaha ana Mursadaha sheegaysa markaa imaado niyow, meeshaa Mursada isma haysta. Anaa ku dhaha, anaa nin mustuur mataqaanaa isheg awowyaal u yihiina. Mursade iyo shan caleemood isma haystaan. Family issue aa laga hadlooyaa.
Waa adkaatay, hoostaa layga soo galay, waa adkaatay.
Walaal fiiri meeshaan inaa maanta dhan
Maahirow,
Gooni.
Waa adkaatay, waa adkaatay.
Waxaan ku weydiinaya, doo ma taqaanaa?
Waa adkaatay. Waali bay ku
Doo ma taqaanaa? Ciyaardiinaha doo ma taqaanaa?
Waali bay ku socotaa. Tani waali bay ku socotaa, waali.
Sug, sug, Sug brother, waxaa rabaa moogtahay niyow, fiiri, Liyow, ina adeerow toosaa laydinku hayaa. Waa macnaha kiis noocaan markuu imaado waa laydinku ifinaa. Maxaa maanta oo dhan Mursada afkeena uga dhowroonaa?
Ina adeerga ina adeer horta Ina shaaciyo foley meesha arrinta wax ma ka ogyahay?
Laga daawanayo mana rabno in annaga naloo arko. Fiiri.
Waa lamadiisa waa yahay.
May, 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 kama kama
Waa kama oga. Maraykan waqti hore uu soo galay, asiga 40 sano uu joogaa.
Ani toosh dadkaas fiiri niyow, waxaa rabnaa moogtahay arag.
Waxba kama ogaa kara, waa generationkiisa afraad waaye
Mursada iyo shan caleemood Fiiri, Mursadii shan caleemood shalay isma baraniyo, ma fahantay? Meeshaana Mursadii shan caleemood isma haystaan. Laba qoys oo reer Xasan Cali iyo reer Jimcaale Cali la dhaho oo wax isku darsaa is haystaan. Annaga meeshaan waxaa u soo galnay keliya waxay ahayd, brotherow, nin oday ah, ziciim ah, dhintay oo maanta intuu soo kaco liyow aan isdifaaci karin.
Waa adkaatay.
Ilaah kugu dhaariyey, maanta ka war adeerkaa oo dhintay oo aanan dhihi karin war waxaas been waaye.
Maya, ani adeer in wax laga sheega anigu maba ogoliba. Ilaahay jannada ha u bishaareeyo.
Ha marka la xagxagto Fiiri, fiiri.
Yalla.
Marka la xagxagto marka la xagxagto wax laga sheeg, annaga intaasa usoo galnay.
Laakiin in adeer arrin ka timaado wixii waa family, ma ogtahay? Aniga arrintaa waxaan ku qancila, dhegeyso, hal mar tala ku siiya, dhegeyso.
Ha ha Ha.
Aniga arrintan marka Ilaahay ka baqa waxay igula qurux badantaa. Dadka horta waa hadda horta la kala dhimo ma ah. Ilmaha meeshii joogo 10 carruur horta laysu dhalay. Dadku waa isdhalanoo gabadha horta cirka kama soo dhicino, gabadha reerkii ka dhalatay. Aniga marka Ilaahay ka baqo, diinta Islaamkana aan fiiriyo, gabadhaas inay cadaalad hesho waa 100%, waa ku faraxsanahay. Inay yacni maamooyinkuna ay isku dib isugu noqdaan iyo abtiyaal waa joogaan kolley tabe. Gabadhaas waxay la qaban karaan ay la qabtaan, ilaa gabadh waa gabadhoodii ayagaa dhalay moogta. Arrintoodana ay yacni gabadhaas qanciyaan wax alla waxay ku qanci karto. Gabadha adduunyo hadda u malaymaa gabadhaas hadda haddii u badnaato layn bay u baahan tahay. Waxay hadda kiiska ugu weyn waa 90% ee gabadhaas hadda baahi gooniyana ma sheegan. Duruuf guryaha laga haystana ma dhihi, laakiin duruufta ugu weyn ay sheegato waxa weeye inay u baahan tahay yacni line. Waxaan aniga ku tali lahaa marka in arrintan maamo Bishaaro shalay qolkayga joogtay waa u sheegay, waxaan ku dhahay in arrintiina la gala ma rabtaa? Waa diido. Waxay dhahday maxkamadaha inaan ku kala baxno oo cadaaladda aan isla aadno ayaan ogolahay, oo aniga wixii aan ku qaldanahay iyo wixii walbo aan caddayn waxaan keensan kara keensto, ayagana caddayn waxay la imaan arrinta. Laakiin saas inay bahasha laysla gurniyo, qofba qof qori qori gutaaga ma qurux badna. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca.
Leo, Leo, hal mar dhegeyso.
Dhegeyso, fariin baa faraya. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca, arrinta kasoo hoos usoo dhiga. Gabadha waa gabadhiini. Gabadhana waxaan leeyahay abti macane, aadna soo dabac. Dadku waa ehelkaadii, adduunku waa laba maalin, waa qof bini aadana, qof dhinta qof dhinta laga soo Aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa qiiraysana.
Leo, Leo, su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Qirada ha istaag, ha istaag qirada.
Hay,
Dhamaysta, dhamaysta.
Qirada ha istaag.
hay, hay, ku soco, ku soco.
Ha. Gabadhana waxaan leenahay abti macane, annagaa ku dhalnay, ducaa inaan kuu ducaynaa wax walba kaaga faa'iido badan. Haddii maanta waalidiinta ay ku habaaraan, adduunna kuma qaboobaysid. Haddii North America lagu geynaa ku qaboobi maysid. Adduun adoo farxad ku nool, waalidkaana ku faraxsan yihiin, adiga dhibka lagu geysta, dad maanta dhib geysta leedaa ka xanuun badnaa laheyd oo lila abtiyaashii iyo waalidiinteed bay dhibaato u geystay baa xanuun kale ahaa, adigu cuquba kugu dhici laheyd. Laakiin maantay abtiyow adina soo dabac. Waxaana laga shaqaynayaa si arrintaada iyo dhalashadaada Ingiriiska iyo waxaadii geed dheer iyo geed hoose loo koro, aad xaqaada ku heli laheyd. Annaga anugu taas gorgortan ma gelinayo, laakiin dadku maadaama ay isdhaleen, war hoos ha laysu fiiriyo, ha laysu tanaasulo, yaana laysla gundhinin.
Iyo waxaa ku Interviewga arag.
Aad baan u qiiraysanahay, yaan laysla gundhinin, ha laysu tanaasulo, Ilaahay laga baqo oo familka ha laysku soo celiyo oo xaaladda hala dejiyo.
Interviewga gabadha ma daawatay? Interviewga gabadha ma daawatay? Arag, interviewga gabadha ma daawatay?
Maahir, waxar iisug. Maahir, hal daqiiqa iisug.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo interview gabadha ma daawatay?
Maahir buu hal daqiiqa iisug, hal daqiiqa iisug. Maahir, hal daqiiqa iisug. Leo, absolutely waa ku saxantahay intaa, laakiin hal su'aalaan ku weydiina, muudka ka soo bax bes. Hal su'aal keliyaan ku weydiina, Ilaahan kugu dhaariya, daacadda uga jawaab.
Qiirada waa iga dhamaatay hadda, caadi aan kusoo noqday, sii dah.
Okay. Okay, caadi kusoo laabatay. Dumo, Ilmaha aad mas-uulka ka tahay haddii aan ta qaada teenager ayagoo aan la guursado ee public weliba codadkiina laga dhageystay idinkoo dhahaya teenager in lagu guursaday, ma sharci daraa oo ma xabsi ay ku galaysaa mise sharci darra ma aan wadamadan westernkan joogno?
Waa kaaga jawaabaya.
Ilaan anigu
Ani horta gabar waa dhalay, alxamdulillah, Ilaahay ii daayo. Hooyo waa i dhashay, waa ila dhashay, waa u dhaxay intaba. Anigu horta gabar.